Anugu marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaan qabaa in wax inaga khaldan yihiin. Xamar ciddiida ma jirto, kumeel gaadhkeennii bay ku jirtay, axdi qarameed bay ahayd. Horaan waxaanu yidhi wax ma isku diidi karaa? Haa. Waxna ma isku raaci karaa? Haa. Waxbaynu iminka isku diidana, waxna waynu isla ogollaa. Dowladnimada iyo bili-aadanimada ina farasa saasoo maanta haddaynu danna inaga dhaxayso, waxna aynu isku khilaafno, waxaa muhiim inaynu maxaynu heshiis ku nahay, waxaynu heshiiska ku nahay inaynu ka wada hadalno. Horey ugu keliya oo ag maray midna ma jiro. Inaynu u dhimanay waa run, inaynu u dhaawacanay waa run, inaynu dhaxamaha u jiifno waa run, inaynu qurba joogu nahay oo waajibaad ina faraya inaynu dowladdeena caawino waa run. Dadna marka waxay leeyihiin ee tusad wax waliba waa inoo saxan yihiin. Dadna waxay leeyihiin maya, waxbaa inaga khaldan. Waxaa inaga khaldan salaadba waqtigeedaa la tukadaa, waqtigeeda iska imaanaysaa inaynu ka wada hadalno ama dowladda aan saxno ama hanadii Ilahay kuu roon yahay la hadallo, toosisano. Taa iyada halkaasaan kaga tegayaa. Ninka la yidhaahdo, su-aalahi aan idin weydiiya waxay ahaayeen: maxaa ciidanka loo qaramayn laaya oo ciidan dowladeed looga dhigi laaya? Igamaydan jawaabin. Deegaankiyaa wax inooga qabanaya oo deegaamada maqan goormaynu ku noqonanaa? Goormaynu dalkeennii nabad haddaynu ku tegi karno, alright, is good. Colaad haddaynu ku tegi karana awooddeed baynu leenahay. Jaanisyaa weliba haddii Ilahay kuura ina soo maray qurux badan. Ka soo gudub, cashuurtii maxaa loo midayn laaya? Maxaa cashuurtii deegaamada looga qaadi laaya? Yaynu suganaa? Ma dowlad kale aynoo soo dhalanaysa? Kama aydan jawaabin. Howlahaasoo dhan dowladdu waa qaladaaday leedahay. Wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga, inay tagaan deegaamada oo ilaa Boocame, ilaa Taleex, ilaa Fiqi Fuliye, ilaa Yagoori, ilaa iyo haddii Ilahay ku Xudun, Buuhoodle, ilaa iyo xaggaa Saaxdheer kaga soo laabo, intaas oo deegaana bal horta inta gacanta lagu haya, cashuurtana la fadhiisiyo, booliska la fadhiisiyo, hanaanka dowladnimo ka qayb galo. Haddii dadka la leeyahay magacii iyo calankiiba waa la bedelay, anigu ma qabo magaca iyo calanka in labadaba la bedelo, laakiin dadka waxayna la qaybsaday inay iska dhex arkaan, specially astaanta calanka. No problem, dhibaato ma arko, laakiin magacu dee waa SSC, waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Reason loo bedelo oo magacii iyo laysu raaciyo astaantii, haddaynuba isku biiranay oo SSC Khaatumo yaahay oo magacii la bedelay, calankii la bedelay, magacan SSC waa Sool, Sanaag iyo Cayn, maxaa lagu bedelaya? Reason loo bedelaa meesha ma wado. Siyaasaduna isqancin iyo aniga qanci iyo aniga wax walba isii iyo aniga wax walba iga yeel maaha. Waa in si cad oo dee nidaamkii 50-50gii lagu dhawaaqay waxay ahayd inay calankana la bedelo, magacuna kiisii ahaado, SSC u ahaado. Haddii la doono Khaatumadaha laga gooya, iska tuur Khaatumadaba, SSC u ahaado, Sool, Sanaagii Cayn. Marka nimayow, aanu soo noqdo ninka odayga ahee hadlay, dee waxna wuu ku khaldanaayoo wuu ku khaldanaa oo waa bashar, ereyadiisa markaa isdul taagtaagto, waxna wuu ku saxnaa. Bini aadamkuna dee ma wada dhammaystira. Taana intaasaan kaga gudbaya. Tuubaraaca yar socsocda, haddii Ilaahay kuu roon yahay, faamilada ama qoysaska loo tuubaraaco, qoysaska dee dowladda lagama xiga, dowladday kula leeyihiin oo dowladday dadka la leeyihiin oo reer Waqooyi Bari la leeyihiin. Hadday mucaaradaanna waa dowladdoodii, hadday ayadaanna waa dowladdoodii. Adigu nin weynu markaad afka jifiyeysan ku hadlaso ama afka jifiyeysan aad reer u tuubaraacaso, afkaad ku hadlasaa waayo? Ma afkii dowladda mise waa afkii qabiilka? Dad afkii qabiilka ku hadlaso waynu wada hadli karaa oo qabiil iyo qabiil waa wada hadli karaa, laakiin dee afka dowladda kuma hadli. Afka dowladdu waa dowladdeennii, dowladdana waa wada dhisanay. Marka taana aragtidaasaan ka qabaayo. Qofkii qabiil u hadlayoo le anoo reer hebela baan reer hebel u tuubaraacayaa ama reer
Ma waxaad leedahay adigoo qoys iyo jifi ku hadlaya, aniga dowladda ha isaga kay dhigin inaad afkii dowladda ku hadlayso?
Maya, qof baa wuxuu intuu halkan soo oray dowladeena, dowladayada sidaasa, dowladda qoys baad ka tahay, qoyskaad ka tahayna waxaanu ku odhan karaa adeer Etoobiyaan.
Ama qof baabad ka tahay.
Dee Jarmaladaabad ka timiye, maxaa haddii Ilaahay ku royay aniga what's that? Maxaad ka hadlaysaa?
Marka caqliga oo Jarmalada ka soo orday oo kasoo lugaysay baa waxay rabtaa inay
Maya, anuu caqliga odhan maayo, waxaan odhanayaa nin weyn, nin weyn baan odhanayaa.
Okay.
Anuu caqliga odhan maayo, nin weyn baan odhanayaa. Ah, gabdhuhu way iga adag yihiin oo iskama celin karo, gabdhuhu way iga adag yihiin oo iskama celin
Horta salaamu calaykum, waqtigii
Waaya, caqli waa kaa dhamaatay. Anuu garaadow caqligaan siinayaa. Habeen dhaweydna dee waynu heshinay, kumana aqaan inaad mucaarad tahay. Qolkaagana runtii si wanaagsan baa u daadahaynaysa kolle habeenkii ugu kaa dambeysay, laakiin maanta dadku wax kale kaa sheegayaan. Anugu maanta kuma dhegaysan, laakiin sidii hore si nin dhexdhexaada oo dadka isku jiidaya oo door garaadnimo qaatay baad ila ahayd, oo wixii hore ka soo noqday. Marka dee maanta wax kalea lagaa sheeg sheegaya, aniguna dowladda kaama xigo oo dowladda waana taageeri kartaa, waana waxayn kartaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye anigu mar walba adiga waxaan kaa rabaa, maalin horena waa kuu sheegay, inaad door garaadnimo qaadato. Weliba nin reer Garaad Caliyaa tahay oo bahar rasmadhakada iskama saarna.
Yow, daqiiqadihii iyagaa iga dhammaan, maxaad iiga qaada?
Nin reer Garaad Cali intaa waa kuu markaa hal saac hadlaysa baan ku saaray, waa kuu intaa maad arkin miya? Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Qolka bal mayga isii walaal.
Markaa garaad garaad nin reer Garaad Caliyaa tahay, hawsha waxay haya caqliga qaado.
Maanta
Anigii caqliga maxaad isugu kaaya soo faynaysaa?
Walaal, raalli ahow.
Iyadaa dhaaratay, waxaa tii intaas dhaaray xilaahay furan ba tilaa uu ninkaas yimaado inaan hadlayn, way xila furtay.
Horta nin weynow, sagaal goor baad xasuusinaysaa inuu reer Garaad Cali yahay. Inuu moog yahayna ilama aha inuu reer Garaad Cali yahay. Xusuusintaaduna inay wax badan u kordhinaysa ilama aha. Marka horta bal garaad, adigu yara muudgal, qolkana waad leedahay. Waxbaan idinka sheekeynayaa. Marka kelmad uu ninkaas yiri ayaan daba socdaa. Adduunyada aynu ku noolnahay waxaynu soo marnay isbedelo waqtigu keenay. Isbedel kasta oo dhacan waqtigaa keena.
Caqliga 10 baa lagu xidhay, qabyaaladdu ha noolaato.
Maya, ee xabado yaan laygu xidhin.
Ah, war gacanta igaga dhacday, laakiin waa kugu soo celinaya garaad.
Maya, hadda laba goorna Laba goorna waa lay dhaafiyey, ogow.
Qabyaaladdu ha noolaato.
Ee, dhegeyso maya.
Wallahi tahay, waraxaasi ma jiraan.
20 ku xidh garaadka dhiwo.
Qabyaaladda ha noolaato, ku soco inaad tobankaaga.
Isbedel baa soo maray waqtigu keenay, waqtiguna waa macalin. Waxa ay nolosha biniaadamku ka bilaabatay wax la yidhaha stone age ama waqtigii ninka iyo natureku ay dagaalamayeen oo dhagaxa uu sitay, ninku dhagaxa sitay oo natureku la dagaalamayay. Marka dhagaxa stone age bay iyadoo dhagax baa lagu noolaa hoostii. Isbedel baa ka dambeeyey kaas oo dadku waxa ay noqdeen nomadic life bay soo galeeno. Waxaynu ogaanay waagaas aynu stone ageka ku noolayn in xayawaanka duurka aynu kula dagaalamaynaa qaarkood uu rabaayad noqon karo, munaafacaadna leeyahay. Dabeedna nomadic baynu noqonay, inaynu xoolaha tabcano oo aynu xoolaha raacano oo aynu dabagalno. Waa nolol rafa oon stable ahayn. Noloshaa ayada ah waxay inoo dhiibtay nolol kale ayaynu baranay oo in aynu waxaan aynu cunayno midhahan qaar ka mida aynu beeran karno oo agriculture life baynu galnay. Haddana waa isbedel kale oo waqtigu keenay oo socodkii badnaa degaan baynu ka samaysan. Taa wixii ka dambeysay industrial revolution baynu galnayo. Xoolihii waxaynu ku bedelnay payroll wax la yidhaahdo iyo shaqaaleyn iyo payroll. Waa meeshaynu halkaasaynu marka waxaynu kasoo galnay leadershipka iyo siyaasadda. Ayaduna isbedel bay ahayd. Isbedelka waxaa ka dambeeyey mid technology ahoo tan maanta inoo suurtagalisay intan bini aadan oo halkan dunida daafaheeda ku nool inaynu ismaqalno oo wada sheekeysano. Ayaduna isbedel kale ahayd. Isbedel saddexaad baynu iminka galnay oo ah AI wax la yidhaahdo. Iminka shaqooyinkiiba intii badan inaga qaaday.
Oo lay out inoo samaysay. Waxaan uga goleeya marka waxaasoo dhan, nin baa wuxuu yidhi berigii hore tan iyo tan iyo tan iyo tan baanu qaadan jirnayoo wixii aanu erki jirnay baanu doonaynaa, haddii aanu weynana dhagax baanu qaadanaynaa, dibaddaanu istaagaynaa. Fiiri, wixii aanu arki jirnay baanu doonaynaayo, berigii hore XYZ baanu lahayn oo noo calaamadsanayd. Marka wixii aanu arki jirnay haddii wax laga bedelo oo waktigu keeno, anagu bannaankaanu fadhinaa. That means mucaaradadayadu waxay ku base garaysan tahay wixii aanu arki jirnay doon baanu nahay. Waa mucaarad ku base garaysan wixii aanu arki jirnay baanu raadinanaa. Taasina waxaad u malaysaa inay tahay maskax yar oo xidhan iyo aqli aan aqoon badan lahayn. Haddaba waxa aan u sheegayaa oon jeclaan lahaa bal maskaxda inta la yaro furfuro, isbedelka waktigu keenayna lala jaan qaado. Maanta Waqooyi Bari in ay Dhulbahanta ka badan tahay oo dad badan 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 ku jira, wixii aad shalay heli jirtayna aadan dib u heli doonin, dibna u arki doonin. In wixii markaad qoondo u hesho, haba yaraatee hase badnaatee, inaad muslimka kula dhex jirto ee aan lagu arag qof aan maskaxdiisu tadawur lahayn ama horumar maskaxdu aanay lahayn, inaan lagu arag. Waa arrin qurux badan, waana ila tahay wallaahi. Dooduna waxay ku fiican tahay halkaa quruxda badan aad ka bilowda in laga bilaabo. Cabashada badan ee bini aadamku cabanayana marmarka qaarkood waxay keentaa daciifnimo iyo liidnimo, waayo marmarka qaarkood iyadoo wax lagaa sida ayaa tanaasul inaad samayso ama qof aad tanaasusho ay ku jirtaa danta guud inaad danta gaar adigu uga tanaasusho. Laakiin waxaa keena bisayl siyaasadeed in aad garato inaad intaa samaysay. As long as aad wixii jiray raadinayso, bisaylkaa siyaasadeed ee tanaasulka ama keeni kartid, waayo tanaasulku waa inaad ka bilowdaa isbeddelkan yimid inuu yahay mid waktigu keenay, dibna loo celin karin. Oo shalay haddii aan wax buuran anigu meel yar ku haystay, maanta haddii lagu soo bato degaankii oo cawskii iyo cashintiiba la ila qaybsaday oo degaankii lagu soo batay, ma aha dadka inaan bureeyo oo xoolaha bureeyo oon idhaahda daaqi maysaane. Waa inaad ogolaataa meesha waa laysugu soo galay, intii aad ku leedahay ku ogolow oo iimaanka ku qabo.
Heshiimo looma ogola dheh.
Lama ogola, lama ogola bureynta dadka bureynta banaanka u baxaya lama ogola. Horta taasina waa taa. Kelmadda soo noqnoqonaysa ee reer baan wax la qaybsan jirnay, idinku outsider baad ahaydeen iyo waxaan waxba kama garanaysaan iyo annagaa afnaqaana iyo noo daaye iyo waa dadku waxa weeyaan bini aadanka isbedelku dhibaatada ku hayo. Fiiri, dhibaatadu yaani isbedelku waktiga keena yaanu dhibaato kugu keeni. Waxa weeye isbedel aan la celin karin waktigaa keenay isbedelkan. Cidina ma jeclayn, wallaahi cidiba ma jeclayn isbedelka. Qaarkan waa lagu dagaal in la dagaalamo. Maxaa keenay oo dad dhintaan? Waxaa keenay nin isbedel raba iyo nin isbedelka diidan inay wax isbedelaan oo sidii hore ay ugu badiso. Bal hadda eegay marka, haddii aad isbedelka markii hore ka qayb noqotay, hadda walaal dib ha u cararin oo budheerhka jooji iyo dhagxaanta aad banaanka la taagantay oo ummadaada soo raac oo ummadda ha ka hadhin. Calaacalka iyo maynu canshuurta qaadna iyo maxaa canshuurta loo qaadi waayey iyo baldaleelahan eeg iyo dalbaa inaga maqan iyo askariga kabihiisu aad looma baalashayn iyo loo aad gurigaa maxaa rinji greena loo marin waayey iyo Yacni looma baahno waqtigan xaaliyan la taagan yahay, duruufaha kugu xeeran waa inaad la jaan qaadaa. Optimistic waa inaad noqotaa, yani qof optimistic aho badanaa dhinaca wanaagga wax u arkay ee dhinaca xumaanta keliya aan arag. Wixii dhimanna dee adduunyaduba ma dhammaystirne, maamulada dhinacyada inaga xigaaba ma dhammaystirna ee inaga weyne. Wixii yaraayee aynu dhaadhaabnay ee aynu isu keennay ee laba jirka ahee ee yaynaan isku canaananin oo waxaan ku eri ayna noqonin hartibaa dhammaantii dabihii hal macdood hal baktida isugu yaynaan maamulkeena hal baktiday ka dhigin oo ayaynaan nolosha ku qaybsan. Ee waxa ha loo samro oo geesaha laga istaago oo calaacalka badan ha la iska daayo. Waxaan lasoo guraya iyo uuskan lasoo gurayo subax walba banaanka lala taagan, balkaana eega, Xasan Sheikh wuuna diideenna eega, caleemasaarkii nolooma imanena eega, ba'nayoo hoognayena eega.
Kaajeyna profesorkii baa yidhi.
Waana lagu kaajay, ma nin baa kaajay mise naagaa ku kaajay, anuu garan maayo, laakiin waxaan isleeyahay berigii dhaweydu islaamaha la fadhiyay inay ku kaajeen. Waana lagu kaajeenna eega, hoog iyo ba baa nagu dhaceenna eega, walaalaha yaana laga gooyeen la eega, yacni madax xanuun iyo silca iyo saxriirka iyo 90 jirka ooyaya, weliba dhallinyaradaaba la qaatay, 90 jirka barooranaya iigu daran. Haddiise aan caawa
Gala dagaalka 90 ma 60 buu jiraa, 90 ma gaadhin.
Anigu ha ii ballamin.
60 buu jiraa, 90 ma ha fogeyn dekada.
Aniga galanka dagaalka ha ii ballamin, ha ii ballamin aniga gala dagaalka.
Maye, dayn cabeebe waa tuulaa, dhagax waaweyn baa nalagu turo, way iska wada barooranayaan ma odayaashu dhibaata haysta.
90 jirka barooranaya.
Maxaad dhinaca Camey ka rabtaa ilaa caawa, Darwiish Geerale?
Ma garad.
Maba soo hadal qaadin hadda, 90 jirkaan ku xasuustay, maaba soo hadal qaadin.
Dhinac Camey waa nin odaya, waa oday dhul
Anuu ahaa anuu ahaa anuu ahaa anuu ahaa Karamaanay.
Dhinac Camey waa oday dhul bahante.
Wal horta yaan layla qaybsanin waqtigeyga yarka ah.
Ha dhamaystay su Karamaanay, Karamaanay sug, ha ku soco.
Ma garad.
Dhamay waa kaa dhamaatay.
Minidkaygii yaraana waad ila qaybsateen dee, ma garad, waana soo kufinaya. Marka odayaasha waxaan leeyahay, dhalinyaradu waa iska wada habiyo, waa kuwa iska wada jooga wixii Ilaahay siiyey iimaanku qaba. Odayaashan raba inay waqtiga dib u celiyaan, saacaddu noqon mayso wallaahi, mee inay hore usii socoto mooyaane dib usoo noqon maysee. Dhagaxa dhiga, dhagax dhulka inoo dhiga, dhagaxa cabashada dhulka dhiga, wareerka dhulka dhiga, mikrofanka dhulka dhiga, dadkaaga dhinac ka raac. Heestii Siyaad Barre inoo shida. Wasalaamu calaykum.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Geljira baadiye ma joogtaa? Geljira baadiye, Karamaanay, ukaadi in yar aan kuu
Markaa ma waxaad ii soo qabatay inta laygu dul qubaysto?
Maya, waad qaadanaysaa, 10 baan weliba kugu xidhaya. Gala dagaalka, gala dagaalka, wax aad haynoo fogeyn, ninkaas in badan buu saarnaa.
Maya, maya.
Anu ma rabo adiga gabadha inaad
10 daqiiqo weliba 10 jeer waa iskaga kaa tegay oo 5,000 jeer baad soo wacday.
War waa ku soo wacay, dhegeysa, waxaan ku soo wacay inaad iga tagta ma rabe, garaad, in yar.
Okay, waa
Dagaalka maa ku xidhidni weyn oo garaadka.
Geeljiraha, geeljira baadiya in badan fadhiyay anigu waxaan diidayaa
Garaadka ma garaadkaba ku xidhniyo anuu may anuu taabiga xitaa lama haddaa soo qabsaday taabiga si fiican xitaa lama socdo.
Waaye socod gala dagaalka gala Dagaalka way kugu xiran tahay, socod, 10 baan kugu xidhay gala dagaalka, tobankaa ka dabay.
Inaan ka daba taga maalin dadkii ugu horreeyey. Taabiga
Haddii
10 baa kugu xidhan, adiga lahaa waxbaa loo haysaya esa dunta ka tuur.
haddii System dowladeed laga hadlayana, dowladnimadu nidaam iyo qorshay leedahay ee aan ka hadalno. Haddii qabiil loo baxbaxsanayo iyo reer iyo qoysna,